Kii hore war soo dhaaf. Waxaa la yidhi Xirsilugagaab iyo ninkii dheeraaye caddaaye uu watay. Horta beryihii hore waxaa inaga badbatay beesha reer hebel oo qadan loo qaaday iyo beesha reer hebeloo lala shiray. Waxaa la yidhi labadii nin iminka kaambeynkii kalay bilaabeen, kii beelaha way soo dhammeeyeen. Hadda waxay bilaabeen dawladd aan jirin inay wasaaradaheedii sii magacaabaan oo qaybsadaan. Yaa hadda Xirsow ka dheero uu iska wataa moogti. Waxaa la Kaahiye baa ku heshiiyey Waddani in wasaaradaha la qaybsado. Bal haddaba aan eegno wasaaradaha la qaybsaday iyo sida loo qaybsaday. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, beesha Cibraan. Wasiirka civil aviationka, diyaaradaha, beesha Muuse Abukor, reer Yoonis, reer Barre, Cali Saciid Rege. Wasiirka maaliyadda, Habar Jeclo, Maxamed Abukor Faarax Cabdille, eega Senator Dubbed. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga, Habar Jeclo, Muuse Abukor Biciide Axmed Faarax. Badho saabka Berbera, Habar Jeclo, reer Yoonis. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Habar Jeclo, reer Yoonis. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Habar Jeclo, Sambuur. Waayo, haddaba waxaynu isweyddiinaynaa, berigii hore waxaa laynu odhan jiray, horta sow intaaba maydaan garan, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Habar Jeclo, Cumar Jibriil. Waaban ilaawey ninkaa wasiirka isaga laftigiisa. Warda waa wada garanaysaan dadkan aan inii sheegay. Waa haddaba ay magacaabeen nimankaasi oo xilalkaa u qalma. Waxaa jira laba nin. Nin waxaa la yidhaahdaa Faarax Sugulle oo loo garan og yahay Faarax Fiso, markii horena ahaa nin title sarkaal haysta oo ahaa tiniinta militariya, markii dambena koorsooyin sameeyey oo ka faa'iidaystay practicalka ama public securityka, oo haysta Nobel public securityka ah oo kambaniga ugu weynay Somaliland ah chief commanderka securitykiisa. Ninkaasi waa u qalmaa booska ah. Waxaa kaloo isna booska kale u qalma wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga, oo anugu aan garanayo nin isboorti ah, waa ninka la yidhaahdo waa Aniis Sahal Qandaafe. Wasiirka duulista hawada, civil aviation, waa reer Yoonis, waa reer Barre, waa Cali Siciid Reegel sida lay sheegay. Wasiirka maaliyadda waa Senator Dubbed, waa ninkii ka ahaa xildhibaanka dowladda federaalka. Marka qaar baa iminka waxay ku leeyihin Xirsi si fiican buu u dhigay oo xawaaladdu ka fuur yeelay mar hadduu chief of commanderkii dalkana qaatay, wasiirkii maaliyaddana qaatay, waxaan kale waa ku hagaajin. Haddaba in Xaashiyaa grants ka siinaaya wasaaradaha uu isagu keensaday, kuwa iminka localka kala shaqeeya ee waxaa weeye ina Raage, Khadar Raage, oo loo magacaabayo wasiirka khayraadka dabiiciga iyo tamarta, yacnii beeyooyinka loo magacaabayo, oo waa xubinta keliya iminka ku sii harsan gudaha. Nimankan waxay ku dagaalamaan had iyo jeeraale dadka gudaha ku jira bay informationka ka helaan. Marka waxaan rabnaa isagu markaa ururnimadii sidee bay suurtagal u tahay? Mise isagu wuxuu rabaa in la yidhaahdo dawlad buu wax ka dhisoo keliya miya? Inaxaashi markaa ma wuxuu doonaya in la yidhahdo waa ninka dawladahana rida, dawladahana dhisa, intaa in titleka uu gashadoo keliya? Marka maxay manaafac u samaynaysaa dadka yaga iyo deegaamadayada? Yaa nin kastaa ninkuu campaignka la galo waxaa weeye berritu hadduu doono ku soo siiroo garayn karaa. Madaxweynaha la dhaariyaabaa mas-uuliyadda qaadaya, ma qaadaya nin wasiir loo sii calaamadiyey. Waayo, madaxweynuhu isaga ayaa Ayaa xaq u leh inuu samaysto tiimkii waxaa weeye la hoggaamin lahaa maamulka. Marka bal waxaanaa soo samaysateen, haddii Cirre iyo Xirsi berrito 7 months later ay wixiiba beddelaan, maxaa markaa deegaamadayada u nafa? Haa, waxaanse kaloo su'aal oo aan rabaa inaan ogaado: war dadkii kale ee Waddani ku jiri jiree iyaga aan waxba la siin, maxay faa'iideen iyaguna? Bakiinaday weligoodba taagnaanayaanoo waxaa weeye dawladda masaarifta siinaysa miya? Maxay kalaa loo hayaa miyaa? Su'aasha kalean inu weyddiiye waxay tahay: war dawlad aan dhalanba oo aan looba codayn, sidee baa golaheedii wasiirrada loo qaybsaday? Intaa beelaha la shirshirayseen bay dhaantay sidan. Intaa beelaha la shirshirayseene marba waxaa weeye 10-ka reer miyiga intaa qaadka u qaadaan iyo digaagga meesha la gelayseen, loojikistayaal baa ahaydeen. Laakiin iminka beelihii way idin wada fahmeen inaad tihiin niman uun burbur iyo mushkiladu waxaan ahayn aan wadin. Marka iminka maxaa u soo wareegteen dhinacii sariibadda siyaasiyiinta? Marka dawlad aan laba magacaabin oo aan jirin boo laba dooran baa wasiirradeedii qaybinaysaan, soo maha? Waa qurba joogta iyo dawakinaysaan oo qaybinaysaan, soo maha? Waxaan maqlaayey rag badan oo arrintan ogoo haddana iska indhatiraaya. Waxaan leenahay deegaanka iyaga ha naloo nabadgeliyo. Xirsiya in Xaashi deegaanka gobolka Saraar waxay ku hayaan xaalufin baan, iyaga iyo kuwa dhuxusha gubaa waa isku mid. Ha noo daayaan deegaanka iyaga, deegaamadayada faraha kala baxaan. Annaga waxay wadaanna uma baahnin. Midoogay ku midoobeenna naguma matelaan. Inay midoobaan iyo inaynay midoobinna hawl noo taalla maaha. Ku siyaasad ma nihin, ku dareen ma nihin. Ina Xaashi waa ninkana gaadhsiiyey saddexdayadii xildhibaane ka shaqayn lahaa danta deegaanka iyaga inuu tuurta ku qaato sidii deglihii qaadka au idhaho lacagta xunba weynaan ini siiye. Waxaa weeye dawladda ha u teginoo deegaankiinna iyo dawladdu iyaanay wada shaqayn. Waxaan leeyahay saddexdayada xildhibaan: war ma annagaa idin doorannay oo inaad danaha deegaanka iyaga ka shaqaysaan baannu inii dooranay, mise Xirsi iyo in Xaashi iyo lacagtii xunba weynaa laydinku doortay oo dayn baa laydinku leeyahay? Maxaa ka qabateen deegaamadayada? War dadka i maqlayow, fahma, nimankii iminka dawlad aan jirin oo aan dhalan baa wasiirradeedii la qaybsaday. Ninowna yaan cidlo lagaa magacaabin. Xirsi buuggii beesha Heblaan la shiray wuu soo gebagabeeyey. Iminka wuxuu furtay buug cusub oo la yidhahdo agaasimaad ku fiicantay ama wasiir baad ku fiicantay. Ha ama ninkaa reer hebel ha loo daayo wasiirnimada. Maxay yidhahdeen? Ramaaxna waxaa laga dhigayaa maareeyaha dekedda Berbera. Waa been, been baa la iibinayaa, been.